Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Barnaamijkeena waxyaabahan kusoo qaadan doona waxaa qayb ka noqon doonta English Premier League oo lagu wada maalinta Isniinta kooxood inay fadhiistaan si ay go-aan kaga gaaraan horyaalka gebi ahaanba in la hakiyo. Dhankaasi Talyaaniga, Inter iska mushaaxaysa kadib markii xalay Salernitana xasuuqeen kooxda Simone Inzaghi, cid celin karta malahan. Gudaha Spain xaaladda way culus tahay. Barcelona macalinkooda Xavi wuxuu qirtay inay u dagaalami karaan kaalinta afraad oo keliya xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay Xavi wax koob ma jiro. Sidoo kaleeta markii la fiirshay Real Madridna xaaladdeedu isku qasan tahay, xilli Modric mar kaleeta markii koronaha laga baar negative uu noqday. Akhbaar u wanaagsan waa, laakiin weli ciyaartooy kala duwanaa koronaha kaga maqan. Ninkii Hazard ah isagana xaaladiisa ma qumano oo chance ugu dambeeya la siin doona toddobaadada nagu soo foolle. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Aan ku bilowna sheekooyin gudaha English Premier League ka jiro. Waxaa lagu wadaa maanta iyo markii la ciyaaro maalinta Axadda berita, hadduu Al idmo, shanta kulan ee dabcan qorsheysan Premier League, haddii ay suurto gashabo in kadib la wada fadhiisto. Waxaa wada fadhiisan doonaa 20 kooxood, macalimiintooda iyo sidoo kale kabtanada. Waxaa laga doodi doonaa ama laga manaaqashi doonaa horyaalka sidee ka yeelnaa. Suurtagalnimada ugu badan waxay tahay aan iska joojino horyaalka 2 toddobaad ama 14 cisho, annaga isku laabano, talaalka COVID-19 ciyaartooyda ha qaataan, waa ceebeysanna, ceebta aan wada qaadano. Kadib waxaa le markaas la isku soo laabto, horyaalka la bilaabo. Macalinka Arsenal hogaamiye kale Mikel Arteta wuxuu le waxaan u baahanay clarity, wax kasta inay cad yihiin. Wuxuu dhe horyaalkan waxaan anba qaadno dhe xilli ciyaareedkan iyadoo daruufta lagu jira la ogyahay oo koronaha uu jiray. Saa darteed wuxuu dhe marka plan A, plan B, plan C aawo dhe, qorshe ma jira miya? Horyaalka ceeba ku tago ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Steven Gerrard, kooxda Aston Villa hogaamiye, wuxuu le waxaan rajeynayaa 24-ka saac nagu soo fool leh inay soo bixi doonto akhbaar wanaagsan oo ku aadan halka la aadi doono, laakiin wuxuu le hadda xaaladda ma quman uu ka dhawaajiyey Steven Gerrard. Dhinaca kale Guardiola oo karoonihii inta laga naxsado shalay corona ku hayo, gurigaaga joogsho jira aad ma qabanaysid, haddana mar labaad la baara karoonaha laga waayo oo kulanka Newcastle wajahan City Axadda kooxda hogaamin doono, asna wuxuu dabcan raacay fikirka ama aragtida Arteta oo wuxuu leeyahay waxaan u baahnay clarity, wax inay kala cad yihiin. Haddii waxaan dhacaan maxaa la sameyn doonaa? Haddii sidaan la sameyn maxaa dhici doonaa? Guardiola wuxuu leeyahay wax cad ma jirto uu dhahay, ceebaa nagu tago ka dhawaaj horyaalka inuu iska socdo, xaaladda isku wareerto. Sidoo kale wuxuu leeyahay nambarka karoonaha dabcan tirada kor u koo ciyaartooyda ku dhacayo, talaalka aan la qaadanayn. Wuxuu leeyahay marka horyaalka yaan lagu ciyaaranay, aan qorshe dhammaystiran la imaano. Dhinaca kale tababaraha Liverpool hogaamiye Jurgen Klopp asigana wuxuu dabcan weerar ku qaadayba kooxaha qaarkooda Premier League sida Spurs iyo sidoo kale Manchester United. Wuxuu dhahayay maxaa keenayo ka dhawaajiya in la qariyo ciyaartooyda koronaha ku dhaco? Wuxuu leeyahay kooxdii qarisuu ka dhawaajiyay ciyaartooyda koronaha ku dhaco waxay ka dhiganta uu dhahayay ciyaartooyda dabcan talaalka ma aysan qaadin. Waxaa loo baahan yahay ka dhawaajiya wax cad oo la dhihi karo hebel iyo hebel koronaha ku dhacay, sidoo kale tan la dhihi karo koox kastaba nambarkaasaa dabcan talaalka qaateen, nambarkaana ka dhiman. Markaas wuxuu leeyahay Klopp horyaalka waa la wadi karaa, xaaladan caadiya noqon kartaa. Klopp mar kale uu ku celiyo wuxuu leeyahay Liverpool ahaan wuxuu dhan ma jirto qof aanan qaadan talaalka COVID-19, shaqaalaha macnaa ciyaartooyda. Saa darteed marka macalinkan Jarmalka wuxuu ku dheganyay marka koowaad oo uu leeyahay yaan waxba la qarin intaanan isku imaanin oo la wada hadlin. Horta kow, koox walba miiskaa soo saartay tirada talaalka inta qaadatay intaanan qaadanin, ciyaartooyda koronaha ku dhacay kuwa uusan ku dhicin. Waxa wuxuu leeyahay haddii la qarqariyo, privacy la bilaabo, wuxuu leeyahay wax hore u socon doona ma lahan, xaaladdan ka adan ka shaqeyna ku dhawaajiyay Klopp oo shaqo culus la qabto. Waa la xasuustaa Premier League markay Liverpool qaadaysay marxaladihii lasoo maray qaabkii lagu shaqeynaya. Marka aragtidiina kadib daawadayaasha horyaalka Ingiriiska madaxa la iskula jiro, macalimiinta is hayaan, sidoo kale kabtanada aragtiyo kala duwan, laakiin waxaa qasab by Monday inay wada fadhiistaan si ay go-aan u gaaraan. Ayagaa go-aanka iskale, cid kale go-aan kale ma jirto. 20-kaas kooxood inay dhahaan horyaalkan sii wadeynaa, waxaana ku wadeynaa qorshahaas kow iyo laba saddex in lagu shaqeyn doono, ama inay dhahaan horyaalkan joojinaynaa, waxaan u joojin horyaalka dabcan in la saxo jadwalka qasmay, kulamo fara badanaa baaqdeen, 10 kulan ku dhawaad 14-ka cisho in lagu saxo, iyo sidoo kale inay waajib noqoto qaadashada talaalka COVID-19 si marxaladan looga baxo. Aragtidiina ka dhiibta marka xaalka halkaasuu maraya in dabcan Isniinta go-aan la gaari doono. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyinka gossipka daraajada, inta badan waxaaba ku xadhan xaaladahan ka hadlayna oo ku aadan talaal COVID-19 emergencyga iyo dhibaatooyinka guud ee kubadda cagta Ingiriiska ku xindaaban. Qodobada gossip markii aan fiirina, Manchester United weeraryahankeeda Anthony Martial qaadanayo. Waxaa laleeyahay macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick ayaa ciyaaryahanka ku dhagan. Wuxuu leeyahay kooxda kama tagayo, anigaa u baahan. Balse haatan shabakadaha kala duwan waxay daabacayaan in ciyaaryahankan kor iyo hoos Manchester United inuu ka tago ku adkeysanayo. Dalab kala duwan waxaa soo gaarsiiyeen Everton, Juventus iyo sidoo kale qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan sida The Sun iyo Manchester Evening News ee daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qaybka xitaa kooxda Newcastle kusoo biireen qaadashada ninka lagu magacaabo Martial, sida haatan shabakada lagu magacaabo Transfer Window Podcast ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Liverpool ayaa 15 milyan oo pound dul dhigeen daafacooda lagu magacaabo Nat Phillips, kaasoo doonaya kooxda inuu isaga tago. Waa 24 jir, waxaana qalqaale ugu jirta West Ham United, sida The Athletic ay daabaceyso.
Dhinaca kale, Manchester United weeraryahankeeda Marcus Rashford ayaa la sheegay diyaar inuu u yahay ku biiritaanka Barcelona haddii ay xagaagan qaadanayaan ciyaaryahankan 24 jirka ah, sida haatan shabakad Sport ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa weeraryahanka lagu magacaabo Ferran Torres oo u ciyaaray kooxda Man City, Spanishkan 21 jirka. Waxaa la sheegay Xavi inuusan ka quusan, waa macalinka Barcelona, oo uu doonaya Janaayo in loo keeno, sida haatan shabakad Sport ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, kooxaha Chelsea, Barcelona, FC Bayern Munich, Ajax waxay isku haystaan ama indha indhan gaar ay ku sameeyeen wiilka dabcan u ciyaara kooxda FC Copenhagen ee lagu magacaabo Ronny Bjørkvik. Kani waa 16 jir Swedish, qadka dhexe ka ciyaaro, sida haatan shabakada Goal.com ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Mikel Arteta ayaa sheegay Aubameyang inuusan kusoo laaban doonin kooxda koowaad oo kooxda labaad lagu daray ilaa Janayna. Dabcan ciyaaryahankan koox uu raadsan karo. Waxay u badantay Auba inuu ay doono koobka qaramada Afrika asigoo aanan kooxda koowaad Arsenal qayb ka ahayn. Sidoo kale isla wararka Arsenal waxaa qayb ka Arteta qirtay inuu doonayo soo qaadashada Arthur Melo oo 25 jir Juventus qadka dhexe kaga ciyaara, kaasoo la fasaxayo, sida haatan shabakada 442 ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea dhigooda AC Milan waxay weydiisteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Hernandez oo 24 jir ah in laga iibiyo garabka bidix ka ciyaaro si uu u galo dabcan dhibaatada garabka bidix ka jirta, maadaama Ben Chilwell dhaawacyo kala duwan ay soo gaarayaan, sida haatan shabakada El Nacional ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qayb ka ah kooxda kubadda cagta Newcastle ee sheegay suuq inay geli doon si usoo qaadata ciyaartoy kala duwan. Sidoo kaleetana ciyaaraanka lagu magacaabo Matty Longstaff oo kaga maqan amaane waxaa la sheegay heshiiskiis waa la kansali doonaa. Haddana wuxuu la jooga 21 jirkan kooxda lagu magacaabo Aberdeen, sida haatan Chronicle ay daabaceyso. Bal markaan aan tagna, daawadayaasha qamada, dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, sheekooyinka maanta jira. Inter ayaa dabcan la wada sacabatumaa. Jaraa'id kastoo caana wuxuu leeyahay Inter Milan farahan ka qaadna sida ay ku socdaan. Sidoo kaleetana Milan iyo Napoli waa isku dhegan yihiin, xaalad culus ku jiraan, oo waxaa laga rabaa labadan kooxood inay Axadda dabcan guuleystaan, laakiin ayagaaba qoorta la isku geliyay. Dhinaca kale, Juve caawa waxay wajahayaan Bologna xilli Max Allegri uu guul u baahan yahay. Sheekooyinkaasi kuwo kale lasoo xardhaa. Bal aan ku bilowna jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport. Maxay leeyihiin? Marka koowaad jaraa'idkan waxay dhaheen, daawadayaasha qiimo badan, ama ay diiradda saareen kooxda Inter Milan oo ay dhaheen "Inter are running". Inter waxay dhaheen orodkay hadda ku jireen orod kale kusii dareen. Xalay waxay 5-0 kaga badiyeen Salernitana. Waxay haatan marayaan 103 gool oo ay dhalsheen kalenda yarka sanadkan Janaayo ilaa December la marayo. Sidoo kale lix gool isku xigtay gaareen. Goolasha waxaa dhaliyeen Perisic, Dumfries, Sanchez, Lautaro Martinez, Gagliardini. Simone Inzaghi hadda kooxiisa afar dhibcood ee sareysa. Wuxuu dhahay waxaan u baahanay inaan hogaanka sii heysano. Waxaa rabaa, ayuu ka dhawaajiyay macalinkan, markii laisku soo laabtay xitaa in horyaalka, wuxuu dhahay, gacanteena kusii jira. Marka Simone Inzaghi waxaa ka go-an sida gacanta horyaalka ku dhigan marnaba inaan laga qaadin. Sidoo kale Gazzetta dello Sport xilli Inter Milan waxay macsalaameen Christian Eriksen kadib markii qandaraaska ciyaaryahanka la kansalay, wuxuuna dib ugu lahaa dhankaasi gudaha Denmark si u badan tahay. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Milan iyo Napoli oo kulan adag dhex mari doona Axadda, Stefano Pioli iyo Luciano Spalletti. Kulankan markuu soo idlaada kadibna waxaa la sheegay labadan kooxood waxaa qasabka suuqa inay galaan. Milan waxay doonayaan soo qaadashada Sven Botman oo daafaca kaga ciyaara kooxda Lille, halka dabcan markii la fiiriyo Napoli ayagana ay doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Yerry Mina oo daafaca kaga ciyaara kooxda Everton. Xitaa Milan qalqaali ugu jiraan qaadashada Colombiankan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Lazio oo soo noolaadeen kadib markii xalay saddex goolaal ay kaga badiyeen Genoa, halka markii la fiiriyo Shevchenko iyo kooxdiisa xaaladda ay ku xun tahay. Genoana haatan waxaa ku dhacday afar guuldaro isku xigto. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Juventus oo caawa Bologna wajahayaan, xilli dabcan macalin Max Allegri isku haleyn doona babieska ama ilmaha yaryarka, sababtoo ah raggii waaweynaa sida Dybala iyo Chiesa dhaawac ay ku maqan yihiin. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo Kaio Jorge iyo Moise Kean ayuu isku haleyn doonaa Max Allegri. Dhinaca kale waxay leeyihiin jaraa'idkan "Who is more special?" Yaa special ah? Sababta waxaan ognahay Gasperini Atalanta xilli ciyaareedkan ayaga special Serie A wacdara ay ka dhigayeen iyo special one-kii asalka la yaqaana iska hor imaan doonaan galabta. Saa darteed marka ninkii special qaaska ah waxaa la ogaan doonaa galabta markii la isqabta Atalanta iyo sidoo kale dabcan kooxda Roma, xilli Gasperini uu doonaya kooxdiisa inay guulaha sii wadato. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen Simone iyo kooxdiisa waa sharacdeen, cid qaban karta malaha, afar dhibcood hoggaan ku qabteen. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay Milan iyo Napoli isku aadan waxay u tahay faa'iido kaleeto. Saa darteed Inter 5-0 waxay kaga badiyeen kooxda Salernitana. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay hadda hogaansan u qabanay, cid naga qaadi karta male, ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Jose Mourinho wuxuu digniin u diray kooxda Atalanta. Wuxuu dhahay Bergamo waxaan u tegi doonaa guul, wax kale ku qanca male, uu ka dhawaajiyey. Halka Sinisa Mihajlovic oo hogaamiyey kooxda kubadda cagta Bologna asna uu leeyahay waxaan diyaar u nahay caawa cagta cagta inaan u saarno kooxda lagu magacaabo Juventus. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan Roma kasoo baxaan, waa Corriere dello Sport, Maurizio Sarri nafta kusoo laabatay kadib markii xalay saddex goolaal ay kaga badiyeen kooxda Genoa, waa naadiga Lazio. Kulan dabcan bandhig heer sare ay sameeyeen ciyaartoyda Isbaanishka waa Pedro iyo Luis Alberto. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen English Premier League oo lagu kala tegi doono ka dhawaajiyeen maalinta Isniinta ah, maadaama kooxaha horyaalka aysan sii wadi doonin. Waxay u baahan inay ku daydaan dabcan ama tusaale u noqdo Italian Serie A-da. Serie A-da 98% ciyaartooyda ku sugan waa la talaalay. Sidoo kale Horyaalka wuxuu ku jira xaalad xasiloon, jahwareer karoonaha dabcan maba ka jiray gudaha Italian Serie A, waxaana ugu wacan ciyaartooyda oo qaateen awaamirta loo jeediyay. Marka jaraa'idkan waxay warka ku tuureen English Premier League oo leeyihiin haddii aad rabtiin xasilooni iyo horyaalkiina dabcan inuu noqdo horyaal dhibaato koronaha ka guuleysto, waxaa u baahantiin ciyaartooyda talaalka COVID-19 inay qaataan, ayadoo hadda la leeyahay dabcan ugu badnaan 40% ilaa 50% keliya ayaa talaalka COVID-19 qaateen ciyaartooyda English Premier League ka ciyaaraan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen koobka qaramada Afrika oo gambareelka u yeera kooxaha Yurub oo waxay walaac ka qabaan haddii ay fasaxaan ciyaartooyda dhankaasi koobka qaramada Afrika aadan horaanta Janaayo bilaabanayo, soo laabashada ciyaartooydan koroonaha iyo dabcan viruska cusub Omicron virus inuu ku dhaco, soo laabashada karantiin laga yaabo bil in la gelsho. Saa darteed marka weli laiskuma raacin in kooxaha badankood inay soo fasaxaan ciyaartooyda, inkastoo FIFA ay leeyihin waa waajib in lasoo fasaxo ciyaartooyda. Tuttosport markii aan fiirno Torino kasoo baxaan, ayagana Inter ay ku bilaan, waxay dhaheen kooxdan liskama celin karo, 103 gool ay sii marayaan sanadkan dhasheen, horyaalkii way la tageen, afar dhibcood hoggaan ku hayn. Inter Milan waxay leeyihin toddobaadka Christmaska waxay u tahay toddobaad qurux badan oo waxay u egtahay leeyihin kooxdan in awood ahaan kooxaha kale ay ka sarreeyaan, kadib markii xalay Salernitana 5 gool 0 ay kaga badiyaan. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Juventus oo caawa shaqa u taal, waa inay Bologna ka badiyaan, sidoo kale Talaadadan ay ka guuleystaan kooxda Cagliari. Labadan kulan Juventus haddii ay guuleystaan, qorshahooda suuqan wuu toosi doonaa, naadigana ciyaartooyda keensan doona. Laakiin haddii labadan kulan ay guuleysan waa Juventus, Max Allegri waxaa leeyahay maamulku wuxuu la hortaga ma lahan, wayna ku adkaan doontaa Janaayo in loo sameeyo reinforcement oo ciyaartooy kooxda lagu soo kordhiyo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen taageerayaasha Torino oo dalbanaya macalinka lagu magacaabo Juric iyo madaxweyne Urbano Cairo labadaba albaabka inay ka baxaan, kadib markii ay ka xumaadeen taageerayaasha Coppa Italia inay ka reebtay kooxda Sampdoria. Saa darteed taageerayaasha Torino aad u dhibsadeen maamulka iyo macalinka kooxda jooga, waxayna u baahan isbeddel degdeg ah si naadiga loo xaliyo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Roma oo wajahaysa naadiga Atalanta. Atalanta ujeedkooda wuxuu yahay galabta inay guuleystaan si ay kaalinta labaad u galaan oo loolan toos ula galaan kooxda Inter Milan. Laakiin Jose Mourinho wuxuu taagan yahay annaga Bergamo ma tegi doona siinuu ka dhawaajiyey, waxaan u baahanna dhaha guul si dabcan wuxuu dhahay dabcan loolan horyaalka. Jose Mourinho wuxuu ka hadlaa kaalinta afraad kooxdiisa aysan kaga harin. Bal markaan aan tagna dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin jiro? Jaraa'idada dabcan way kala duwan yihiin, kuwan waxay ka hadlaan xaaladda Barcelona, kuwan waxay ka hadlaan xaaladda Madrid. Waxaan ku bilaabaynaa shabakada caanka Marca. Waxay coverka siiyeen Luka Modric oo wuu nasiib badan yahay. Maalmo ka hor waxaa ku dhacay corona, sida shaaca laga qaada positive, laakiin baaritaankii ugu dambeeyay Jimcada lagu sameeyay ciyaartoyda Madrid ninkan negative uu noqdo. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda uu caawin karaa, inkastoo karantiilka u socon doono. Waxaa le sida haatan ay qabta nationalka ama dowladda Spain qabaan, qofkii looga shakiyay talaalka corona looga shakiyo waa inuu markii ugu yartay 10 maalmood uu ku jiraa karantiil ama 6 maalmood. Sidaa darteed waxaa le Modric maalmaha karantiilka ku jiri doonaa. Waxaa laga yaabaa mar kale talaalka mar kale in lagu celsho dabcan iraade baarista Isniintoo ninkan kasoo bixi karaa le karantiilka uu ku jiro. Realna way ka xumaadeen, waxay leeyihiin ciyaaryahankeena hadduu marba negative noqday hanoo ciyaar. Marka taas waxay dhalisay muran xoogan, ayadoo la ogyahay Real Madrid ciyaartooy muhiim Marcelo iyo Asensio, Gareth Bale corona inuu kaga dhacay. Real waxay dalbadeen kulanka ciyaaraan weekendiga in loo baajiyay Axadda, waa laga diiday, waxaa waajib ku ah kulankaas inay ciyaaraan. Sidoo kale shabakada caanka ee Marca waxay ka hadleen kooxda Atletico Madrid macalinkooda Diego Simeone oo xidigiis ka dalbaday socdaalka caawa Sevilla ay ku tagaan inay guuleystaan. Simeone wuxuu leeyahay haddii caawa Sevilla aan ka badin waan, horyaalka wuxuu leeyahay nooga dhamaatay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan khatar u geli karnaa inaan xitaa top four lumino ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo waxay soo qaateen ayagan ay ka hadleen macalin Xavi. Xavi wuxuu leeyahay objectivekan ama targetkan hadda wuxuu yahay inaan ku dhameysan uu ka dhawaajiyey kaalinta afraad. Macalinkan cagahu dhulka dhigtay, wuxuu leeyahay Barcelona xilli ciyaareedkan koob inay qaada lagama sugayo ka dhawaajiyey, gaar ahaan horyaalka waa nooga dhamaatay. Wuxuu leeyahay marka waa inaan ka badanaa kulanka Elche caawa aan wajahayno, si wuxuu leeyahay dagaalka ku aadan san afarta sar ugu dhameysan lahayn haddii iyo kuwan u bilaabno ka dhawaajiyey. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Edinson Cavani oo doortay kusoo biiritaanka Barcelona. Cavani wuxuu geli doonaa booska uu banay Sergio Kun Aguero ciyaaraha isaga fadhiistay. Macalin Xavi xidigan hadduu helana culays badan ayaa ka degi doona hubanti ahaan. Dhinaca kale shabakada Sport ayagana waxay soo qaateen macalin Xavi oo dabcan qaba xaaladda Barcelona ay ku jirto inay tahay xaaladii ugu xumeed, maadaama ciyaartooy badan ay ka dhaawacan yihiin, sidoo kale tana kooxda bandhigeeda uusan ficneen. Haddana still Xavi wuxuu aaminsan yahay haddii kulanka caawa Elche ay badiyaan inay top four u dagaalami karaan, xilli ciyaareedka Barcelona la badbaadin kara. Marka macalinkan wuxuu rabaa intaan Janaayo la gaarin labada kulan ama saddexda kulan Barcelona qorshe ugu jirto inay guuleystaan, si dabcan bisha Janaayo ciyaartooy kala duwan usoo jiidan karaan. Sidoo kaletana shabakada Sport waxay leeyihin Ferran Torres iyo Cavani haddii ay imaadaan kooxda Barcelona Janaayo, wax weyna naadigan iska bedeli doono, si dabcan waxay loolanka top fourka u galaan. Marka overall mustaqbalka Barcelona waxay ku xiran tahay labada kulan haatan u harsan sanadka cusub ama saddexda kulan inay guuleystaan, sidoo kaletana Janaayo markay suuqa galaan in ciyaartooy ay soo qaataan. Marka Xavi xaaladda uu ku jiro waa xaalad aad iyo aad u adag. Waxaa laleeyahay xaaladii Koeman midaan tanaaba sii daray, maadaama xilli ciyaareedka haatan uu meel khatar marayo.
Dhinaca kale, shabakada AS markii aan filino waxay coverka siiyeen Hazard oo ay leeyihiin chance-ka ugu dambeeya haystaa Hazard, sababtoo ciyaartooyda Madrid intooda badan corona ku dhacay. Rodrygo Goes markii la fiirshay, Asensio, Gareth Bale, waxay ka dhigan tahay marka Vinicius iyo Benzema, ninka soo labeyn karo waa ninka lagu magacaabo Hazard. Waxaa la leeyahay marka inta aan sanadka cusub la gaarin, Hazard wuxuu haystaa chance-ka ugu fiicnaay oo Ancelotti isaga gedi karo haddii kooxdu u caawiyo toddobaadadan ugu soo foole kulamada Madrid ee ciyaareys. Markaas waxaa laga yaabaa Ancelotti inuu ninkan Belgiumka buugga naxariista u fiiriyo, kooxda uu sii joogo, chance-na uu siiyo. Laakiin haddii taasi uu sameyn waayo Hazard uu mar kale dhaawac ku laabto, hubanti ahaan shabakada AS waxay leeyihin Hazard Janaayo Ancelotti uu iska fasixi doonaa, ayadoo qaar kamid a kooxaha Premier League baadigoob ugu jiraan sida West Ham United oo kale iyo Newcastle ayaa baadigoob ugu jiraan ninkan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.